Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo meel xun gaaray, iyo Puntland oo war la yaable ka soo saartay lacagta 60 milyan ee dollar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in si kaash ah ay ugu wareejisay hogaamiyaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay Puntland ka tiri iyo xogta dhagar culus oo Villa Soomaaliya ee la damacsaneed hogaamiyaha Puntland oo uu si la yaable kaga hortegay ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo hub iyo ciidan dooneyso inay soo geliso deegaanada Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland uu ka hoyday jiidda hore goobihii oo kala hore kula dagaalamay ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muxuu madaxweynaha Somaliland uu halkaasi u tegay? Maxaase ka jira inuu ciidamo iyo hub uu ka sugayo dowladda waddanka Itoobiya si mar kale dagaal uu kula galo maamulka Khaatumo? Waxaa idila wadaagi doonaa hanjabaada kulul ee kasoo yeertay madaxweynaha Somaliland iyo xogta sheegayso in Itoobiya ay hub iyo ciidan usoo direyso Somaliland, waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xaaladdu ku cakiran tahay, iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga bilaabay weerar culus xilli xubno garbihiisa ku jiray ay ka baxeen, iyo Qoorqoor oo haatan lagu qaadayo duulaankii ugu cuslaa. Waxaa idila wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada doorashada ee ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay, wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Haddii aan wararkeena maanta ku bilowno islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo sii xoogeystay kadib markii kala hore dowladda dhexe ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in Puntland ay ku wareejisay lacag 6 milyan oo dollar ah, taasi oo wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Puntland uu diiday lacagtaasi in lasoo marsiiyo wasaaradda maaliyadda Puntland, taa badelkeedana si kaash ah uu ku dalbaday in isaga akoonkiisa loogu soo shubo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas oo la sheegay inay ahayd dabin culus oo ay Villa Soomaaliya u qooleysay madaxweynaha Puntland, islamarkaasina ay ku dooneysay inay iska horkeento bulshada deegaanada Puntland iyo hogaamiyahooda Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa war la yaab leh kasoo saartay Puntland. Warkan ayaa waxa uu yahay mid ugu jawaabaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay lacagta 60 milyan ee dollar ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay inay siisay maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Mudane Maxamuud Caydiid ayaa beeniyey in lacagtaasi ay ka qaateen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda uu shaaciyey in lacagtaasi dalab uga yimaaday Deni ay si cadaan ah ugu shubeen qasnada uu markaasi akoonkiisa gaarka ku leeyahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka ayaa sheegay in lacagaha ay Puntland ay ka heshay Bangiga Adduunka ay yihiin lacago ay codsigeedu iyadu gudbisatay si looga caawiyo kabka miisaaniyaddeeda, balse aysan ahayn mid ay bixiso dowladda dhexe ee Soomaaliya ama iyadu ay kasoo shaqeysay. Dhaqaalahaasi xiriir lama laha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ama ugu yaraan ma aha mid ay dowladdu kasoo shaqeysay, waxba howla kuma laha dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay u xaniban yihiin malaayiin dollar oo mashaariic looga fulin lahaa Puntland maruu sii hadlayay wasiirka warfaafinta maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku fadhiso malaayiintaasi dollar oo wax loogu qaban lahaa reer Puntland, isagoo sheegay inay dooneyso in mashaariicda Puntland laga maamulo magaalada Muqdisho, taasina ay tahay sababta labada dhinac ay isku hayaan, siduu hadalku dhigay. Wasiir Ciidiid ayaa ugu dambeyntii wuxuu nasiib darro uu ku tilmaamay in mas-uul laga soo doortay Puntland uu been abuur uu ka sheegay deegaanadiisa, taasi oo ula jeedo. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Cabdulqafaar Xaange ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in lacag dhan 6 milyan oo dollar oo caddaan ah si toos ah loogu shubo qasnada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dowladda Puntland u wareejisay lacag dhan $6,348,826 ayuu yiri wasiirka uu hadlayey. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in madaxweynaha maamulka Puntland uu codsaday in lacagahaasi oo kaash ah loogu shubay isaga, taasi beddelkeedana Lacagahaasi aysan marin hanaan maaliyadeed oo wasaaradda maaliyadda Puntland, siduu hadalku dhigay. Arrintaas ayuu wasiirku waxa uu ku tilmaamay, oo wasiirka warfaafinta Puntland, inuu yahay mid la doonayo in lagu sumcadilo madaxweynaha Puntland, dan gaarana ay ka leeyihiin kooxda madaxweyne Xasan Sheekh, siduu hadalku dhigay. Arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey meeshii ugu xumaa joogay, waxaana dhinacyadu ay si weyn isugu qoomeen dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida la aaminsan yahay, ballamo badan ay kaga baxday hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo xilli doorasheedkii madaxweyne Xasan Sheekh ula tartamayay madaxweyne hore Farmaajo uu kursiga uga riday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku hoyday jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood oo horaan laga saaray ciidankiisa, iyadoo lasoo warinaya dhinaca kaleetana dowladda waddanka Etoobiya inay ka fikiraysa in hub ay usoo dirtay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa jiida dagaalka ee gobolka Sool kaga dhawaaqay dagaal ka dhana Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay gaaray deegaanka Oog oo gobolka Sool ka tirsan, halkaasi oo fadhi u ahayd ciidamada Somaliland tan iyo 25-kii bishii Agosto 2023-kii, dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar waxay ku marayeen gobolada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi Somaliland, waxaana ay xalay u hoydeen degmada Ceynaba oo 22 kilomitir u jirta Oog oo fariisan u ahayd ciidanka Somaliland. Safarka madaxweyne Biixi oo galay maalintii sagaalaad waxaa lagu sheegay ujeedkiisa inuu la xiriiro u diyaargarowga doorashooyinka iyo u kurgelidda xaaladda deegaanada bariga, xilli Somaliland ay doorashadeedu ay ka harsan tahay muddo ka yar 3 bilood. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa deegaanadaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Khaatumo, isagoo wacad ku maray cid walba oo tiraahdo gala dagaalka in ay iyadu ka aayi doonto, siduu hadalku dhigay. Arrintaas oo u muuqato fariin digniin iyo hanjabaad isugu jirta oo u dirayo Khaatumo. Isku soo wada duubay, arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhinaca kaleetana dowladda waddanka Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo warinayay in ay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay tababaro ugu qaaday deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay tababaro ku qaadanayaan, halka saraakiil iyo saraakiil xigeeno Somaliland loogu qaaday tababaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo dhammaan tallaabooyinkana loo sameynayo, sida wararku ay warinayaan, qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in uu mar kale, sida uu sheegay, dagaal uu ku doonayo aqoonsiga Somaliland uu ka bilaabo gobolka Geeska Afrika. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland kal hore uu sheegay inuu la dagaalami doono Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale cid walba oo lidig ku ah, sidoo hadalka u dhigay, aqoonsiga Somaliland. Haddaba daawade, sida ayaad u aragtaa hubka ay Somaliland ay ka helayso dowladda waddanka Etoobiya, dhaqdhaqaaqyada uu ka bilaabay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dagaalka Somaliland ay aqoonsigeeda ku dooneyso? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa wararkaasi oo idil. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya duulaan culus oo la xiriira doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa isaga oo talada hayaa xilligan waxaa bilowday ololaha doorashada ee maamulkiisa, iyada oo xubno musharaxiina durba ay dhaqdhaqaaqay ay ka bilaabeen deegaanada Galmudug. Musharaxa sida weyn oo loolanka uu kala kulmayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Liibaan Shuluq ayaa dhaqdhaqaaqay waxauu ka bilaabay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan aagga Xaradheere iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaasi oo uu kulamo uu kula qaatay saraakiil ciidan, kuwaasoo isugu jira ciidamada deegaanka, kuwa militariga Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu magaalooyinka Xaradheere iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya uu u tegay, sida wararku ay sheegayaan, si uu halkaasi ugu kuurgalo xaaladda deegaanadaasi, islamarkaasina uu dhaqdhaqaaq ololihiisa uu ka bilaabay Liibaan Shuluq. Liibaan ayaa waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horeeyey ee shucaac ku fura kursiga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaa kale hore waxa uu sheegay inuu doonayo inuu qabto doorasho qof iyo coda, taasi oo haatan ififaalaheeda aysan muuqan, balse dhaqdhaqaaqyada uu Liibaan uu ka bilaabay Galmudug ayaa dhinaca kale karbuun afarqaada waxay ku ifin kartaa hogaanka madaxweynaha Puntland, hogaanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo hadda kursigiisu uu qalqiil uu ku jiro madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaa la eegayaa sida uu kaga jawaabi doono dhaqdhaqaaqyada ololaha doorasho ee ka bilowday Galmudug, halka dhinaca kaleetana Muqdisho Ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo xulafo kale oo ka mid ah kooxda iskuraranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaguna doonaya inay kursiga ka ritaan Qoorqoor, oo mar ka mid ahaa ama mar ahaaba aan idhaahday gacantii midig ee madaxweyne hore Farmaajo. Isku soo wada duub, dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa military ayaa waxay ka bilowdeen deegaanada Galmudug, iyadoo ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii kursiga looga ridan lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Artayada qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb wararkeena. Waa nagitaan nabadgelyo.